Warbixintan waxaan ku falanqayn doonnaa qodobo kookooban oo deegaanka Soomaalida quseeya. Kani waa weriye Cabdishe oo muddo isbuuc ka badan ku xidhan jeelasha qarsoodiga ah ee Jigjiga. Cabdisho wuxuu eersaday dood dadweynaha uu dhex dhigay oo ahayd in bulshadu xor tahay iyo inay ku hoos jiraan gumaysi. 99% dadkii ka aragtida dhiibtay warbixintaasi waxay isla wada qireen inay ku hoos jiraan gumaysi iyo addoonsigii ugu liitay. Addoonsatada la keensaday meeshana ay kaba dhaadhiciyeen inay xor yihiin bulshada oo geyi xor ay ku naaloonayaan. Maskaxdii bulshadaba waxay ka dhaadhiciyeen inay yihiin deegaan xor ah oo aan addoonsi ka jirin. Wiilkan dhallinyarada waxaa looga yeeray xafiiska warfaafinta oo markii hore la damacsanaa in lagu xidho laguna diyaariyey raggii qaban lahaa, balse dhowr jeer waa uu ka meermeeraystay ballamihii loo dhigay, isagoo maalin maalmaha ka mid ah si kadis ah ugu tegay xafiiska. Bishaar oo ka mid ah agaasimada xafiiska warfaafinta, docda kalena ka mid ah shabakadda afduubka iyo argagaxgelinta dhallinyarada qaabilsan, ayay ishor fadhiisteen, wuxuuna Bishaar si cada ugu sheegay in loo haysto hadalkii gafka ahaa ee uu baahiyey ee odhanaya in gumaysi ay ku jiraan shacabka. Wariyuhu inkastoo uu ka sii feejignaa halista ku gadaaman, haddana waxa uu sii duubtay codad markhaati u noqon karay. Hanjabaadyo badan iyo baadigoob kale oo ay u galeen, wuxuu hayn kari waayey codadkii qarsoodiga ahaa ee uu duubay isagoo soo baahiyey. Ugu dambayn,
Pagekayga anaa xor ah.
Ya.
Pagekayga anaa xor ah, waxa soo gashay.
Pagekaaga bulshada Soomaha waxa wax ku gaarsiisa.
Ega Mustafa haddaan idhaa madaxweyne Mustafa saa iyo saas uu muxuu yahay, adu maad qabsan.
Soo warbaahin maa pagekaaga? Soo caddaynteedaad keeni.
Caddaynteeda.
Ha.
Caddaynteeda haddaan xilligaa kuu keeno ka hor.
Caddaynteedaad keeni.
Dee bas anigu waxaan caddaynteeda hayn.
Haddaad caddaynteeda keeni waysa, eeg waxa aad baahinaysa.
Anigu waxaan caddaynteeda hayn maxaa ii geyn?
Waxa aad baahinaysa hadday caddayn deegaanka Soomaalida inay xor ka jirto, inay xor ka jirin, maxaa caddayn ma caddayn baad leedahay?
Anu dad baan weydiinaya, anu ma odhan waa la gumaystaa. Ma Cabdishaad ka maqashay?
Maada codka titleka adaa samaystay.
Hay, ma waxaad ka maqashay? Ma waxaan idhi deegaanka Soomaalida waa la gumaystaa, anu ma idhi.
Contentiga adaa may deegaanka Soomaalida bulsha, eeg deegaanka Soomaalida ee dhegeysadaya horta hadalka dhegeysa.
Dadkaan weydiinaynaa Soomaali oo dhan. Dadkaan weydiinaynaa ma soo lama odhan. Dee erayada bulshada ha ii raacin aniga.
Haya, ismaqalna weeye codkaa iska maqalna.
Ani de may hal baan kuu sheegi.
Ma ismaqalna.
Anu ma idhi horta.
Dhegeyso, inaad tiri baan kuu sheegay.
Anu ma idhi waa la gumaystaa, ma idhi.
Of course waa tiri. Sababtaad ku tiri baan kuu sheegay, dhegeysa. Contentiga deegaanka Soomaalida ma xor baa mise xor maaha? Cidda dadka weydiisa waayo.
Hay, anu su'aashii baan dadka soo dhex dhigay. Eed maad iga maqashay aniga codkayga maad ka maqashay oo anoo kule waa deegaanka Soomaalida waa la gumaystaa.
Eeg, haa, ciwaankaada ma leedahay?
Dad baan weydiiyey, dadkii baa say doonaan uga jawaabay. Falcelin dadkii baa say doonaan uga jawaabay.
Ciwaanka cidda abuuratay ma adiga mise waa cid kale?
Anu dadka afkooda ma qaban karo, laakiin su'aasha waan weydiiyey.
Xaq buu leeyahay.
Su'aasha in la weydiiyana waa caadi. Su'aasha dadka lama gumaystana way odhan karaan, waa la gumaysta.
Su'aasha iyada maxaa keenay? Maxaa keenay?
Dee falcelinta dadka, dadka falcelintooda in la gumaystay inaan la gumaysan.
Maxaa keenay? Dadka wax walbaya haye banaanka isku joogeen, cidda su'aasha iyadaa soo dhex dhigtay ee weydiinaysa waayo adima mise qof kale?
Anaa soo bandhigay.
Ciwaanka cidda samaysatay, ciwaanka cidda samaysatay waa adiga sooma?
Su'aashaas inaan weydiiyo. Eeg tusaale ahaan madaxweyne Mustafe ma taageersan tahay iyo ma neceb tahay labada haddaan idhaa.
Taa waa su'aal furan.
Taa haddaan idhaa ma cidda igu qabsan.
Ma xor baa mise xor ma ahan? Su'aal meesha taalla maahee.
Yaa ka dhigay, yaa inayna oolin meesha ka dhigay.
Madaxweyne Mustafa soo Dhagaxbuur maaha? Soo Soomaali ee dhegeysatee, soo Soomaali maaha?
Ha, yaa ka dhigay, yaa yidhi su'aashaasi ma taalla yaa yidhi. Ha.
Anaa ku dhahay.
Sayna oolin su'aasha.
Soo Soomaali maaha madaxweyne Mustafa?
Ha, ha.
Soo deegaanka asaga ma hogaamiyo?
Ha.
Soo deegaanka asaga ma hogaamiyo?
Ha.
Cidda keensatay sheeg. Ma deegaanka Axmaarada laga keenay?
Dadka ma dadkii eega su'aalahoodii baad ii raacaysa.
Ma Migista Xaylamari baa ku gumaysanaya?
Dee walaal maan muranaa eega mise waxbaan isu sheegnaa.
Maya,
Waxaa bulshaa ka jawaabaysay, bulshadii baa la soo weydiin taa.
maya, bulshada intaan la gaarin cidda su'aasha abuuranaysaa la weydiinaya. Ciwaan waxaa la dhahaa content, waxa la yidhaha soo ma?
Su'aashaas hay su'aashaas dad baa ka jawaabay, dad baa waa la xor iyo waa la gumaystaa labadaba yidhi, dadkaasaa la soo weydiiyey.
Contentigan cidda create garaysa walaal waa adiga.
Bishaar oo markiisii hore bare jaamacadeed ka ahaa jaamacadda Jigjiga ayaa ciidan toos u kaxaystay oo ka soo xiray wariyihii jaamacaddaasi Jigjiga xilli uu ku guda jiray mid ka mid ah xiisadihii jaamacadda. Wariyahani laguma xirin jeelashii sharciga ahaa ee Jigjiga ee waxaa toos loo geystay mid ka mid ah guryihii ciqaabta darnaa oo muddo toddobaad ahba halkaasi ayaa lagu jirdilayay, lamana keenin jeelasha caadiga ah sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisu. Xogaha sirdoon ee Jubba Times helaysa waxay sheegayaan in kiisas been abuur ah durbadiiba loo abuuray wariyahan oo kiisaska hadda miiska u saaran uu qayb ka yahay in su'aalaha uu bulshada weydiinayay ay ahayd kuwa toos loogu soo dhiibay oo ay argagixisadu soo maalgeliyeen. Waana waddada keliya ee qof dhiiggiisa ay ku bannaysan karaan Waxaad tahay ama taageertaa argagixisada. Waxayse tani ku tusaysaa oo haadaan dheer kusii ridaysaa hadalladii beerlaxawsiga ahaa ee maamulka Mustafe Cagjar ku addimi jireen iyo Soomaalinimadii afka baarkiisa ahaa ee lagu hoday bulshada deegaanka bilowgii isbeddelkaba, laguna sii geliyey maxmiyadda ama gumaysiga daran ee haatan uu deegaanka ku jiro. Aan ka nimaana Cabdishe. Kani waa Cabdi Xirsi, waa wiil dhallinyaro ah oo ka mida dhallinyarada deegaanka. Wiilkan dhallinyarada wuxuu qayb ka yahay dhallinyarada liiska ugu jirtay shabakadda wax ugaarsata ee faraha kulul ku haysay dhallinyarada deegaanka. Cabdi Xirsi siduu habeenba guri ugu dhexayay buu iyagiina shidaalkii ka dhammeeyey, wakhtigiina ka lumiyey. Kiisas buuran oo ay xilligaasi u hayeen ma jirin aan ka ahayn janankuu dhaliilaa iyo dhaliilaha dowladda ayuu fagaarayaasha ka sheegaa. Ugu dambeyn wiilkan dhallinyarada waxa uu soo qoray qoraal kooban oo uu kaga hadlayey maleeshiyaadkii Shabaab ee lagu laayay deegaanka Buulaxaaji ee duleedka Kismaayo. Wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay inuusan ku faraxsanayn 200 oo wiil oo isugeyn Soomaali ka dhimatay, fikradday doonaanba ha kala aaminsanaadaane. Qoraalkii ayay la boodeen qolyihii markii horeba ulaha Boocale ugu kutubayay. Waxay heleen qiil ay ku xalaashadaan xarigga wiilkan dhallinyarada ah, iyagoo shaabaddii shabaabnimada ah durbadiiba ku dhuftay. 90% dhallinyaradii ka falcelisay qoraalka uu soo qoray waxay ku dhaliileen inuu taageerayay argagixisada. Su-aasha isweydiinta mudanse ayaa ah, ma 100 wiil oo Xabashi iyo Soomaali ah ayaa ku geeriyooda weerarkaasi oo maalin qura iilka la wada dhigay, mise isugeen waxa labada dhinacba islaayay Soomaali ayay ahaayeen? Ka kaale Cabdi Xirsi. Kani waa Mubashir Dibbad Raage. Xilli uu ahaa hoggaankii nabadgelyada deegaanka 2 sano ka hor, mar ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab gudaha deegaanka Soomaalida, wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan farxad gelin doonin boqolaal wiil oo Soomaali oo labada dhinac ka dhimatay, sheegsheegidoodana aysan muhiim ahayn.
Wuu jira annaga xaggayga dhimasho iyo dhaawac labadu wuu jiraa, khasaare na soo gaadhina wuu jiraa, iyagana saa iyo si la eg weeyaan. Waxba anugu hadda maaragtay dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo la qalday oo mabda aan maaragtay xaqiiq ahayn, dad Soomaali oo kale intay kusoo duulayaan Islaam oo shahaadanayo inay maaragtay kusoo duulimaan intay kusoo qaadaan maaragtay ay la dagaalamaan, inaan tira ahaan wax ku faraxsan oo aanu dhigno intaasaan ka dilnay iyo intaasay naga dilaan wax qiimo ah iyo oo weyn oo ay leedahay ma laha, laakiin
Inkastoo ereygaasi uu eersaday oo dhammaan xilalkii uu hayeyba uu ku waayey, lagana dhigay dhufaan meel cidlo ah fadhiya, haddana waxay tani ku tusaysaa in kii yara baraarugsan oo laga dhadhamiyaa in yaroo Soomaalinimo ah in lagu hubsanayo ilka aakhiro. Qolyahan ku dheggan Cabdi Xirsi ee ku doodaya Shabaab buu taageerayaa, bal Mubashir Dubbad maxay odhan doonaan? Ileen isku hadal ayay labadooduba dhaheene.